Baydhabo xaaladeeda guud ahaan marka la joogo gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarumaha dowladda, xarunta madaxtooyada, halka lagu qabanayo caleemasaarka iyo garoonka diyaaradaha, waxaa ka muuqata xaalad deganaanshiyo oo dhanka ciidanka oo keliya. Ma jiro isku socodkii shacabka ahaa garoonka diyaaradaha Baydhabo saaka. Xitaa waxaa adag gebi ahaanba in dadka shacabka ah ee dhoofaan. Ilaa amar dambe ma jira dad shacab ah oo garoonka saaka ka dhoofaya. Keliya wufuudda soo degaysa iyo kuwa soo dhaweynaya unbaa garoonka galaya oo kasoo baxaya. Marka xaaladda guud ee magaalada Baydhabo deganaanshiya ayaa ka jirta. Ee ammaanka si aada ayaa loo adkeeyey. Isku socodkii dadweynaha iyo gaadiidka ee gebi ahaanba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay saaka waa la xadiday.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo sulbad inoo daawanaysaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo sulbad inoo daawanaysaan. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo aan si gaara ugu egeyno sida uu maanta xaalkeedu yahay. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa gaaray mas-uuliyiintii ugu sarreysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Hore waxaa magaalada Baydhabo u gaaray wafuud kala duwan, waxayna guud ahaantood ka qeybgelayaan caleemasaarka maantay la qorsheynayo inuu ka qabsoomo magaalada Baydhabo, halkaasi oo lagu caleema saarayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Duleedka magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay duqeyn xoogan oo lala beegsaday xarumo ay lahaayeen ciidamada Lafta Gareen iyo sidoo kale kooxaha nabadiidka, waxaana weerar xooga halkaasi ka fuliyey ciidamada diyaaradaha ay wateen F-16-ka, waxaana la maqlayaa sharqanta hubka waaweyn ee ay isticmaalayaan. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna waxay maanta tahay magaalo bandowa, ma jirto wax isku socda iyo dhaqdhaqaaq halkaasi ka jira. Guud ahaan waxaa xirmay goobaha ganacsiga, waxbarashada iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ah ee dadku ay si aada ugu baahnaayeen. Qodobadaas ayaan halkani ku falanqeynaynaa. Waxaa sidoo kale aad si dhammaystiran u dhegeysan doontaan ama u daawan doontaan waraysiga aad hordhiciisa hore ku maqasheen warbixinteena. Waa hagaag ee soo dhowaada mar kale daawadayaal. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka taagan xiisad aada u culus maantay. Waxaa laga dhigay magaalo bandow ah. Waxaa guud ahaan istaagay isku socodkii dadka iyo gaadiidka. Waxaa magaalada guud ahaanteed amnigeeda la wareegay iyo dhaqdhaqaaqeeda ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo iskaashanaya. Ujeedka ugu weyn ee magaalada bandowga looga dhigay waa inay si nabada ku qabsoonto xafladda caleemasaarka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo muddooyinka ugu dambeeyey laga shaqeynayay. Xafladda caleemasaarka waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha ku-meelgaarka ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Cali Shacbaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale iyana goobjooga wasiiro, xildhibaano iyo hogaamiyaal ka kala yimid deegaanada maamulka Waqooyi Bari, sida hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye oo gaaray gudaha magaalada Baydhabo maalintii shalay, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ama hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku sugan isna magaalada Baydhabo. Waxaa halkaasi laga filayay in qaar kale oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalidu ay ka qayb galaan, laakiin maysan ka qaybgelin sababo la xiriira kala duwanaanshaha siyaasadeed ee xilligan ka taagan dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a maamul goboleedyada ayaan imaanin, si cadna loo ogyahay inuu khilaaf xoogani kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasadda hadda ay ku maamuleyso guud ahaan doorashada dalka. Xafladda sidoo kale waxaa ka qayb galay diblomaasiyiin shisheeye oo iyaguna doonaya inay ogaadaan, markhaatina ka noqdaan sida ay wax uga socdaan magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo waxaa cabsi badan laga qabay inay hoobiyaal iyo madaafiic culus ay ku soo weeraraan ciidanka Lafta Gareen, laakiin waa laga gaashaantay oo waxaa arrintaas si adag uga hortegay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weliba ciidanka lugta keliya laguma ekeynin ee waxaa lagu daray diyaaradaha waaweyn ee F-16-ka. Dowladda Turkigu waxay qaadanaysaa door weyn oo muuqda, taasi ay ku dooneyso inay guud ahaanba ku hirgeliso siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya siday guud ahaan uga hirgeli laheyd dalka.
Gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhowaan isbeddel doorasho uu ka dhacay ayaa la arkayaa in dadaal iyo dardar xoogan la gelinayo, waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka munaasabad ay ka qeybgelayaan iyo madax intaas la eg dusha sare looga ilaalinayo diyaarado. Sababtuna waxay tahay in magaalada Baydhabo duleedkeeda ay ku sugan yihiin maleeshiyaad hubaysan, kuwaasoo ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa meesha ka baxday carqaladii xoogganeed ee guud ahaanba ay sheegeen inaan munaasabadda caleemasaarku ka qabsoomi doonin gudaha magaalada Baydhabo, taasay wacad ku mareen horay taliyihii hore ciidanka asluubta, taliya Mahad Cabdiraxmaan Shub, iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan taas waa kaga raayey, waxayna ammaanka magaalada sugaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinta kale ee xusida mudan ayaa waxay tahay, Sheekh Aadan maanta haddii uu qabsoomo caleemasaarkiisa, marka uu soo idlaada kadib waxa u taalo howl adag. Waa laba tilaabo mid uun inuu qaado. Waa midda koowaade, in ay suurto gasho in xal waara loo helo ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee ka amar qaadanaya Laftagareen iyo maamulkiisii hore, iyo inuu gebi ahaanba isaga guuro magaalada Baydhabo oo uu u guuro caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baraawe. Maadaama caasimaddu ay xor tahay, wax culaysa oo ka jirana hadda aysan jirin, Sheekh Aadan wuxuu awood u leeyahay saacado qura inuu halkaas u wareejiyo maamulka, Baraawana ay noqoto goobta ay ku howlgelayso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintaas oo dhacdana waxay dhabarjab weyn ku noqon doontaa dadka reer Baydhabo oo iyagu faa'iido badan ku qaba in halkaasi maamulka uu joogo, maadaama xarunta maamulku mar kasta ay tahay mid ka dhaqaala roon kana dhaqdhaqaaq fiican goobaha kale. Baraawe fursad ayay u noqon doontaa haddii Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe aan xal loo helin xaaladda ka haysato gudaha magaalada Baydhabo. Laakiin siyaasiyiinta kasoo jeeda Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ayaa hadda wada qorshayaal xoogan oo guud ahaan arrintaasi sidii lagu baaji lahay ku saabsan. Bal aan eegno waraysi dhinacyo kala duwan taabanaya oo ku saabsan Baydhabo iyo xaalkeeda hadda sida uu yahay oo aan la yeelanay Mawliid oo xog fiican inaga siiyey Baydhabo. Mawliid, bal inooga waran magaalada Baydhabo hadda xaalkeedu waa sida waqtigan.
Baydhabo xaaladeeda guud ahaan marka la joogo gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarumaha dowladda, xarunta madaxtooyada, halka lagu qabanayo caleemasaarka iyo garoonka diyaaradaha, waxaa ka muuqata xaalad deganaanshiyo oo dhanka ciidanka oo keliya. Ma jiro isku socodkii shacabka ahaa garoonka diyaaradaha Baydhabo saaka. Xitaa waxaa adag gebi ahaanba in dadka shacabka ah ee dhoofaan. Ilaa amar dambe ma jira dad shacab ah oo garoonka saaka ka dhoofaya. Keliya wufuudda soo degaysa iyo kuwa soo dhaweynaya unbaa garoonka galaya oo kasoo baxaya. Marka xaaladda guud ee magaalada Baydhabo deganaanshiya ayaa ka jirta. Ee ammaanka si aada ayaa loo adkeeyey. Isku socodkii dadweynaha iyo gaadiidka ee gebi ahaanba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay saaka waa la xadiday. Ma jiro isku socod gaadiid ah oo guud ahaan magaalada markaasi ka jira waqti xaadirkan. Dadka shacabka ahna gebi ahaanba waxaa loo diiday isku socodkooda xarumaha markaasi dowladda, sida garoonka diyaaradaha, xarunta madaxtooyada iyo halka markaasi caleemasaarka uu ka dhacaya. Dhammaan ereyadaasi waa goob ka caagan dadka shacabka isku socodkiisa. Keliya waxaa halkaasi ka muuqanaya ciidanka. Weliba aad ayaa ammaanka loo adkeeyey oo ciidamo fara badan ayaa aagaasi lagu arkayaa.
Waayahay Mawlid, wararka qaar ayaa sheegaya in ay hawada sare ee Baydhabo lagu ilaalinayo diyaaradda F-16 oo dad goobjoogayaal ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ayaa sidaas igu warramay. Bal iga waran diyaaradda iyo sida hawada loogu ilaalinayo.
Cabdimaalow, diyaaraddaas waa ay jirtaa. Diyaaradahaasi hawada ayay ku jiraan. Weliba waxay soo galeen saaka subaxnimadii hore, waxayna hordhac u ahaayeen socdaalka madaxweynaha waktigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo daqiiqada ka hor ka degay garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Marka diyaaradahan waxay ahaayeen kuwo si guud loogu talagalay in ammaanka magaalada Baydhabo sugidiisa ay ka qayb qaataan si loo xaqiijiyo nabadgelyada madaxweynaha oo halkaasi tegaya. Waxaana intaasi sii dheer, Cabdimaalow, sida xogaha aynu ku helayno, diyaaradahan inay duqeymo fuliyeen, welina markaasi duleedka magaalada Baydhabo hadda aan kula hadlayo laga maqlayo jug aad u culus oo goobjoogayaal markaasi ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ay nagu xaqiijiyeen inay tahay duqeymo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee F-16. Xoga aynu markaasi helayno waxay sheegayaan in diyaaradahan ay beegsadeen meelaha ay degan yihiin ciidanka Lafta Gareen. Ma jirto xog markaasi sheegaysa in si rasmi ah ay u beegsadeen, laakiin meelo ka agdhow Fariisimaha ciidanka Lafta Gareen ayay diyaaradahani duqeymo ka fuliyeen oo ay beegsadeen. Ilaa haddana ma jiro khasaare rasmi ah oo la xaqiijiyey oo lasoo wariyey oo duqeymahaasi ay geysteen, laakiin waxaa hubaalaha in diyaaradahani ay saaka hawada Baydhabo ku jireen, ilaa haddana ay ku jiraan, duqeymana markaasi ay fuliyeen oo haddan kula hadlayo laga maqlayo duleedka magaalada Baydhabo, meelaha markaasi ay ku sugan yihiin ciidanka Lafta Gareen, jug aad u culus oo dadku inta badan ay tilmaamayaan inay tahay duqeymo ay fulinayaan diyaaradahan.
Ka sokow madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya tegitaankiisa magaalada Baydhabo iyo caleemasaarka, hore waxaan u ogeyn qaar ka mid a maamul goboleedyadu inay halkaasi tageen. Yaa kale oo maanta wufuud ahaana oo ka socday dowladda oo halkaasi gaaray?
Maanta waxaa gaaray ra-iisul wasaaraha oo saacado ka hor madaxweynaha intuusan Baydhabo tegin isagu markaasi gaaray. Goordhowna madaxweynaha ayaa gaaray. Sida muuqatana waxaa ugu dambeysay ee wafuudda halkaasi tegaysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu markaasi noqonaya mas-uulkii ugu dambeeyey iyo shaksigii ugu dambeeyey ee caleemasaarka Sheekh Aadan Madoobaha ee Koonfur Galbeed loo doortay inuu hogaamiyo 5ta sane ee soo socota ee halkaasi u tegay. Marka ma jirto madaxweyne Xasan wafuud ka dambeysay ama madax ka dambeysay oo Baydhabo tagtay. Dhammaan shalay ilaa iyo saaka gelinkii hore ay halkaasi tageen, waxaana ugu dambeeyey madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse oo iyagu markaasi Baydhabo hadda ka tegey. Xogo waxaa jira sheegayay in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu qayb ka ahaa tegitaanka wafuudda magaalada Baydhabo maanta tegaysa. Isaga iyo sidoo kale musharax madaxweyne Liibaan Axmed Cali ayaa maanta la filayay, laakiin gebi ahaanba kama soo muuqan Axmed Qoorqoor magaalada Baydhabo wafuuddii shalay tagtay ilaa iyo kuwa maanta tegayay. Waxaana jira xogo sheegaya in uu gebi ahaanba iska diiday ama uu isaga baaqday socdaalkii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Marka madaxweyne Xasana ugu dambeeyey wafuudda saaka halkaasi tagtay, waxaana la filayaa in madaxweynaha caleemasaarka kadibba uu safar deg deg ah magaalada Muqdisho ugu soo laaban doono oo wax oo dhanba maanta uu kusoo gabagabayn doono.
Waayahay, cabsi badan ayaa jirtay oo ah inay baaqato caleemasaarka. Waad og tahay oo ciidamo ayaa lagu abaabulayay duleedka magaalada Baydhabo. Ciidankii Lafta Gareen ee hore u ballan qaaday inay surtaag ku samayn doonaan caleemasaarka, maxaan iyaga xog ka haynaa? Xaggee bay ku sugan yihiin? Ciidankii dowladda howlgalka wadase maxay ka sameynayaan banaanka magaalada?
Cabdimaalow, ciidankii Lafta Gareen horey waxay u sheegeen in magaalada Baydhabo aysan si nabad ah uga dhici doonin xafladda caleemasaarka, laakiin waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya awoodeeda oo dhan ay isku gesay sidii caleemasaarkaasi ugu dhici lahaa. Qorsho walba oo weerar ah oo ciidanka Lafta Gareen ay lahaayeenna waxaa muuqata in laga hortegay oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa duleedka magaalada Baydhabo ayay geysay. Dagaal kasta oo dhacana qorsheheeda waxa uu ahaa inuusan gudaha magaalada soo gaarin oo duleedka magaalada ay noqoto meelaha lagu dagaalamayo. Intaas waxaa sii dheer, waa markii ugu horreysay oo madaxweyne tegaya ama madaxweyne Xasan oo tegaya magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed in diyaarado dagaal ay hordhac u noqdaan, ammaankiisana qayb ka noqdaan. Taas waxay muujinaysaa cabsida weyn ee dhinaca amniga ah ee magaalada Baydhabo ka jirta. Diyaaradahana waxay saaka fuliyeen qorshe amni oo markaasi sida muuqata muddo dheer laga soo baaraandegay oo ahaa in ciidanka Lafta Gareen si kasta oo ay ugu diyaar garoobeen weerar Baydhabo ka dhan ah in iyaga markaasi la cabsi geliyo oo iyaga cabsi lagu abuuro si markaasi ay uga baaqdaan weerar ay maanta Baydhabo kusoo qaadaan. Tiina waa ay dhacday oo xerooyinkoodii iyo meelihii ay degnaayeen ayaa la duqeeyey oo markaasi meelo ka agdhow duqeymo ay ka fuliyeen diyaaradahan. Marka waxaa muuqata in ammaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii qorshahan Baydhabo loo fulin lahaa ay qayb ka yihiin Turkida, islamarkaana ajandaha madaxweyne Xasanba fulintiisa ay kaalin weyn ku qaateen. Ciidankii Lafta Gareenna ma muuqato hadda in magaalada Baydhabo ay maanta soo weerari karaan. Waa suuragal maalmaha soo socda iyo caawa wixii ka dambeeya, laakiin maanta ma muuqato in magaalada Baydhabo ay soo weerari karaan, inkastoo ay suuragal tahay maadaama ay yihiin dad deegaanka si weyn u yaqaana ciidankaasi in meelo kale oo aan laga filaynin ay weerar ka soo qaadaan, sidaana magaalada ay kusoo weeraraan ama ay hoowiyaal isticmaalaan sidii xalayba dhacday. Marka lama filan kara hadda in maanta weerar magaalada Baydhabo gudaheeda oo toos ah uu ka dhici karo, laakiin waa suuragal in hoobiyaal iyo wax lamid ah.
Ugu dambeyntii, Sheekh Aadan Madoobe caleemasaarkiisa kadib xogta sheegaysa inuu qorsheeyey inuu ka guuro magaalada Baydhabo haddii xaaladda amni ee duleedka Baydhabo aan wax laga bedelin oo u guuro Baraawe iyo Waajid, maxaan ka ognahay?
Ugu dambeeyey ee wararka sheegaya in Aadan Madoobe uu Baydhabo ka guurayo si weyn ayay warbaahinta gudaha, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta iyo bulshada u hadalhayeen. Markii si guud loo fiiriyo, caasimada rasmiga ah ee Koonfur Galbeed horta ma ahan Baydhabo ee waa caasimada kumeel gaarka. Caasimada rasmiga ah ee Koonfur Galbeedna ma ahan mid gacanta maamulka ka maqan, ee waa caasimad gacanta maamulka ku jirta oo xor ah oo la tegi karo. Marka Aadan Madoobe maadaama uu xaalad amni ka dareemayo magaalada Baydhabo, duleedkeedana ay ku sugan yihiin ciidamo awood leh, mas-uuliyiin saameyn leh, siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kale oo si weyn deegaanka looga qadariyo, ciidanka Lafta Gareenna ay la safan yihiin, Lafta Gareenna ay adag tahay in wadahadal lagu qanciyo oo uu ka tanaasulo, Aadan Madoobe waxay u badan tahay in magaalada Baydhabo uu isaga guuri doono, si isaga oo Baydhabo jooga Lafta Gareen iyo ciidankiisa iyo saaxiibadiisa aysan magaalada usoo galin oo usoo qabsanin. Marka wuxuu qorsheynayaa, sida xogta ay tilmaamaysa, caleemasaarkiisa kadib inuu u guuro caasimada rasmiga ah ee Koonfur Galbeed ama magaalada Waajid, degmada Waajid aan iraade, uu u guuro oo halkaasi fariisin uu ka dhigto. Wuxuu aaminsan yahay in labadaas magaalooyinkaas kale ee Koonfur Galbeed uu qorsheynayo inuu dego inaysan ka agdhoweyn ciidanka Lafta Gareen, ayna adkaan doonto haddii ay isku dayaan inay gaaraan deegaanadaasi duleedkeeda ay fariismo ka samaystaan, aysan si fudud ku gaari karin. Laakiin magaalada Baydhabo ay tahay meel markaasi ciidanka Lafta Gareen iyo maamulkiisa guud ahaanba xudun u ah, muddo 7 sano ah ay joogeen, ayna fududahay in Aadan Madoobe oo ku sugan ay la wareegaan. Haddii caleemasaarka uu dhaca kadibna, dowladda federaalka Soomaaliya howlo kale iyo shaqooyin kale iyo barnaamijyo kale geli doontaa iyo dagaalo kale. Sida hadda ay u difaacayso uma sii difaaci doonto oo fursadaana uma heli karto, oo dagaalo kale oo fara badan ay dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynaysaa inay gasho caleemasaarkan kadib. Marka Aadan Madoobe waa uu ku khasban yahay inuu Baydhabo ka guuro. Haddii uu sii joogana, waxay u badan tahay in maamulkiisa uusan jiritaankiisa waqti badan sii qaadan doonin. Marka xogta sheegaysa inuu guuri doono waa mid xaqiiqo ah oo la xubo oo si weyn markaasi bulshada Koonfur Galbeed u hadlayso.
Guud ahaan markaan eegno magaalada Baydhabo maantay way ka duwan tahay maalmihii hore. Waxa ay martigelinaysaa marti sharaf aada u fara badan oo ka qeyb galaysa caleemasaarka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa dhammaan dhacdooyinka ka imaanaya gudaha magaalada Baydhabo. Ee fadlan haddii aadan hore noola joogin, YouTube-ka soo raac oo subscribe iyo like iyo share bana si. Waad mahadsan tahay.